Hortiis anuu international baan ahay, macal garow ninkaan isku
May wallahi yaanu xadin, wallahi ma xaggan qura maaha, Puntland qura maaha, wallahi wuu yahay, wallahi ilaa Burco ilaa Boora muu yahay, la soco.
Oo Burcana maxaa u soo galay?
Wallahi billahi ku wallahi ya.
Ballaaran tahay.
Wallahi
Ninkaan fiiri, ninkaan London baan iska raacnay.
Wuu qariyay, reebta loo yahay.
London baan iska raacnay oo garow aan ka wada degnay iyo Hargeysa. Ninkaan fareenkaygu wey isku magaalana waa degana.
Waryaa Daahir yiri hablaha, laakiin haddii mar xidigta kuu kacday, xidigta caadi ma.
Iguma kicin xidigta, saaxiibaan.
Markii maanta inay siisteen.
May, hablaha si fiican hawla hadla, hablaha intaasa ka cabanayna.
Ninka ma dhaqan buu leeyahay, waa boqortooyadu weeyaan. May u malayn maayo, u malayn maayo.
May xidigta, laakiin malabadana ma dagaal baa naga dhexeeya dadka ay ugu degan.
Hadda boolka lagu tuura.
Maya, dagaal nagama dhexeeya, laakiin gabadh haddaad saa weegto saasaan ku eegaya.
Maya, caadi.
Oo boolka hadda.
Kaale, maxkamadda ma la geyn karaa?
Gabadha shaashadda ma u garaacdaan gabadha shaashadda u garaac.
Maxkamadda ma la geyn karaa? Maxkamadda laga soo saaro qabyaaladii baan qaati balaa ka taaganahay. Dadkii way kaxaysatay.
Daahir Dinudhib.
Daaroodkii way kaxaysatay, Samarku way kaxaysatay, Isaaqa way kaxaysatay, Hawiye way kaxaysatay. Markaa dee cidla celsidaan taaganahay. Markaa qabyaaladin maxkamadda laga soo saaro qabyaaladda oo ganaxdaan.
Billahi taala, ninkaan maskaxda ku jirta iyo cilmiga ku jira, maasha Allah, Farax Murtuli.
Dadka laga soo reebo car haddaad taa samaysaan oo dadkii laga soo reebo qabyaaladda yaa ayaan doonaya yaa.
Hani forever miyaa alahay soo qabta?
Mutiilow, ilaah baa kuu dhaanshay, ma qabyaalad baa kaa maqan? Daahir Dini baad garanaysaa, marka hore soo odhanayo habar gidir baa idhashay, ma jeertaa baan ahay kulahe, qabyaalad baa kaa maqan.
Qolkaasaan kaa dhegaysana markuu kugu yidhi qolkani waa qol Habar Gidir, si toosa waan beerkaa nacasada qolkaas.
Oo kaale, maxaa ahaa Daahirow?
Alama diro irin samaale.
Waryaa, habar maxaad u sheegan weyday? Ma iska daysi?
Haade habar gidir samaale ka horreeya.
Waa Wallahi waa badan yihiin. Farax Murtuli.
Ma iska daysin kaale?
Maya, ma joojin, ma joojin, hawshayda waa wata.
Qarxanaya wallahi billahi tallahi.
War meeshaan dagaal xun baan ku jiraa, yahay kashifin saaxiibaynu naga og tahay.
Waan kula safanayaa marka aad lagaa gardaran yahay.
May, Faarax haddaan hayo sirtaada waa soo helaya. Faarax waa isa soo wacaynaa, fanaan.
May wada heshiisanaya walaalo, may adiga iyo Daahir iloobi maysaan.
Fanaankayga.
Walba isagoo nin dhaqan laho waa laga adag yahay, yaanu idin waabsanin. Waxa uu hadalkaa taagan u yaqaan weligiiba.
sax. Waa sax weeyaan.
Inantii miskiinada ahayd waa caawisan wallahi, laakiin qoladii Fariid baa tay, qoladii jaarsaha maagaysay, waryaha wuu og yahay.
Oo saloomaa jaas waa niman dire.
May la socod Daahir diirde, maya, waxa la yidhi ka saara Soomaalinimada ayuu qaabilsan yahay Daahir.
Lama saari karo, jaars waa niman dire.
Daahir.
Maya, Murtilo, maxaa aaminsan tahay Jaarsuhu? Yaa maxaad ka aaminsan tahay?
May way isfahmayaan hadda gariga islaayaan laga saaraa la yidhi, daalka ku heshiiya laga saaro Soomaalinimada.
Oka anugu noocaas aan ku shaqeeyaa.
Markaa dee
Maya, jaarsa waa niman dira, waa niman dira. Halow, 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 halow.
Dee may waa lagu qabtaa kule.
Qol baan isiri Markuu jaarsa wax ka sheega, markuu jaarsa wax ka sheega, qolku waa xili gaaray.
Jaarso.
Dee ifaan waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Dadkeennii dadka
Jaarso ma qabiil baa?
Orgiyow, orgiyow, orgiyow,
imaad fahmin.
Maya dee horta dee waxay fahansii.
Xidigta.
Xargahana xiran.
Dadkeennii buu ka saaraya baan ku leeyahay.
Waarso.
Si u yareeyo.
Waarso iyo jaarso maad maqal, waarso iyo jaarso.
Si dirku u yaraado.
Kaleysi jireen.
Maxaa ahaayeen?
Walaal, may maqlaysaa? Daahir Diini baa la hadlaya iyo orgi. Walaal, nimanka jaarsa la yidhi waa niman maxay haytay madaxweyne dira, miyad waalantii?
Haa, oo dowlad bay.
Marka waxaa rabtaa Garikoon baa rabtaa inaan weerarno marka. Garikoon bayaan weerarayne meel joog.
Hawiye daaroodo, may maqlaysaan?
Waayo adigu
Hawiye daaroodow, annaguba ma gaadhno oday qoyan. Shalay baan kacay, makaroona isku dhex karis wixiina ma aadin.
Maye, midda hadda halkaan af Soomaaliga ku bartayo nimcaan jaarsa dhahaan, qofkaas anagu la yaabaneen mooye, maaha dadka kale waa caadi.
May nimcaan jaarsa maa, waa geli weeyaan.
Daahirow, Daahir xidigta.
Haaland.
Daahirow.
Naagwan.
Jaarso dee waxa eedow ah doobira direed, markaa maxaad u didaysaa?
Waar doobira uma aha, waa niman dira. Allaba waar waa niman dira halkan.
Dee dee doobira waa ayo?
Doobira Dee doobira waa doobira direedo, daarood bay dhasha.
Dee haye.
Daahir Cali soo qabo, Daahir Cali soo qabo.
Dir maaha dee baal.
Haye, soo qabso, haye.
Ma fahmin be shoolada ka Daahirow, ka fog shoolada.
Niman dira weeyaan. Ka fogow, ka fogow.
Maya, maya, maya. Aniga Faarax Murtiile hadduu ila hadlay, that's it, hadalba gam.
Ha, wallahi waa jaarso, ka fogo wallahi.
Dariskayga wanaagsan baa tahay.
Niman dira oo madaxweyne dira oo curadkii direeda ha laga fogaada si toosa. Reer waliba dadkooga way ilaashadaaye. Annaga dadka iyaga sababta loo riixaya maxay tahay? Meedkeeda la dhashay, annaga la dhashay, haddaa Daahir Diniyo annaga.
Dee may waxay Inay dirku yaraado si ay 4.5 ku yaraado.
Annagu fiiri.
Walaal, ka fogaada, ka fogaada.
Adduunka Jarmalka midoogow, annagu Daarood baan nahay, Soomaalinimada ilaalinaa. Dadkaas Soomaali inaysan ahayn baan cadaynaynaa annagu, oo ay yihiin dad Oromo ah si toos.
Annaguna haddaba waxaanu ka saaraynaa oo
Xidigta, su'aal baan ku weydiinayaa horta, su'aal baan ku weydiinayaa. Daahir jaarso gifter ma leeyihin horta?
Wa aya istaaqfirullah.
Aniga
Nimanka keliya TikTok igu haya weeyaan, nimanka TikTok igu haya.
Bal jaarso leef goolka qarxiya bal.
Ammaansi waa ammaansi, jaarso ka fogaada, ka fogaada. Jaarso waa madaxweyne yaana faragelinin harti wixii galay ee ka fogaada, ka fogaada.
War gabadhaa ku War kuwa waxay leeyihiin
Farax Murtiilo iyo Farax Murtiilo iyo dhammaantiinba anigu waa idinka sii tegayaa, waan idin salaamayaa.
Walaal, waxaan ku
Waxaan ka salaamaya.
Waaba la qiiroonaaba, laakiin Daahir Diini qiiraba kuma jirtaba, waa opposite.
Wallahi.
Maxkamadda shaqaalaheedu 4.5 meel lagu qaybiyey, mise qolo gaar baa wata joogta maxkamadda laftigeeda shaqaalaheedu?
Oo xidigta Jarmalkaaba joogteen memberka ah.
Soo maaha?
Xidigtu waa half and half, loogada bay qaadatay Daahir Diiniyo.
Waa dhan yahay haddaan dee ma imika loogadaan eegay moogta.
Horta Daahir Diiniyo, xidigtu waa half and half, ma loogada qaadato?
Loogadaan eegay.
Wallahi
Anigu markaan arko dumar wax lagu qalloociyaan imaadaa meesha.
Waa half and half
Waxaad muxuu ahaa xidigtahay walaal, waxay i tuurtaa anigan bool ah qabyaaladda miyaan dacweeya mise waa iska daaya?
Maxkamadeed saari markaa maxkamadeed saaran qaadan jaarso mar baan wallaahi bilaahi mar baan xiri gaaray qolka dhan ku odhan gaaray naga baxa markii lasoo qaaday jaarso.
Kaasa baafi kasoo dacwey kaasa baafi.
Maxaa qaldan? Annaga baa qabyaalad soconaysa, halkaanu tegay haddii qabyaalad la waayo.
Wala markaa maxkamadda caadiga idinka dacweeya heeg.
Dayna maxkamadaas maxkamadaas horta fiiri xidigta, maasha Allah, horta gabar landheeraa weeye.
Maxkamadda lafteeda 4.5
Fariid weeye.
Xuseen Awji baa abti waa iyo Sakariya Awji. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Haa, babaskiyo qofa.
Haa, waa inaba caadi maaha Daahir Diini. Teeda kale xidigtu team half and half baa tahay, loogada qaado.
Half iyo half waxay ku
Habeenkii dhawayta igu dhigeen anoo maqiiqa ma soo baraarugo
Abtiliibaan markuu qaatay half and half loogadii Abtiliibaana loogadaas qaatay, ka war half and half yab anig.
Midda kale mise mog
Wixii half and half iyo haa.
Waayo waxay maxkamad saaray dadkiina anaa iga soo baxsteen, dadkii waxay la matali lahaa baatiin, dadkan fatahan baatiin iyo weriya waa xidigta waa Daahir inankan kale dadka aftaanka u dhan anaa iga soo baxsadeen, waa baridii yareyd weeyaan. Markaa taasaan doonaya inaan idinka saaro maxkamad. TikTok baa soo gasheenoo markaasaa ka bilowdeen. Marka idinka lafteeda
Dee taa ha lagu tuuri, ha la soo cesho ama ha iga joogaan, taasoo lagu tuuri karaa.
Dadkayga ila shaqeyn lahaa way iga soo yaaceen TikTok bay soo
Sabuuradda waxaan rabaa in lagu soo wada qoro team half and half si toos ah. Tiimkaas waa qof ay iska dhaleen, waxaa iska dhalay qofku waa inuu ama Hawiye yahay, hooyadiina ay Daarood tahay, ama hooyadii
Anigu wada half and half baan ahaye, loogadaas waa okay.
Dee loogadaas waa inuu noqdaa qof.
Macnaheedu waxaa waaye Faaraxow, half and halfkii waa barbar xaaraankii ma faham.
Me ciyaalka yidhaahdo qaar bay
Dee waa Daarood iyo Hawiyaadna tiree, dirkii iyo dig iyo Miriflihii iyo halkee la geeyey markaas?
Dirtu waa ku jirtaa hadda, for example fiiri, hadda waxaan la joognaa Soomaha xididka Jarmalka waa gabar reer Somalilander ah, hooyadeedna waa Soomaha Daarood weeye, waa half and half.
Ha, waa afran, ha, sax.
Ha.
Waa sax wallah.
Dee okay, waxaad tiraahdaa half and half aan ku sarraysanay reero cayiman dee dhaha markaasoo si guuda.
Maya, hooyada hadday doonto, hooyada hadday doonto Ethiopian ha noqoto, half and half baad.
Waaba saas.
Oo ayadu ma soo galaysaa
Ah, waan gartay iminka hadda ku fahmay saxaan half half.
Ayadu ma soo galaysaa?
Ayayada hadday soo gelayso Hani Forever.
Ayadu waa half. May.
Hani Forever baa xukunta.
Ma rubuc baa?
Marka reerihii iska dhalka hay waa chance ma haystaan, waa reer half and half un dee waxaan markaas.
Wallahi runtii ha, waa sax weeyaan.
Hani Forever maxaa tahay ayay mi ayada?
Hani Forever soo half and half ayaa samaystay.
Half and half waa ayada.
Iyaduna waa half and half.
Wallah.
Habar Gidir iyo Majeerteen baa iska dhalay.
Wallaahi cidda waxaan ahay 75.
Ayo.
Maxaa dhacay? Hooyadaa ma Daarood soo ma?
Dee hooyaday waa Jidwaaq, hooyadeedna waa Jidwaaq, half and half ma noqonay markaa 75.
Dee laakiin adiga ah half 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 adiga hadee adiga.
Hooyada hooyadeed waxba kama gelin. Hooyadaa waxba kama gelin de.
Adaa dir iyo Daarooda markaa adiga weyn half and half.
Ha, hojirida isku dhawaatee ha.
Haa, dir iyo Daaro, laakiin anigu dee waxaan ahay half and half mar laba. Aabbaha iyo hooyadii waa isku qolo, hooyada iyo hooyadna isku qolo.
Double baa tahay, double.
Imaad Reyaalow, aniga waa idin salaamaya. Xamdi Galgacalna waa soo gashay laandheeradii, waa ku salaamaya Xamdi Galgacal.
Saddex naagta dhalin maaha, waa dhaxdin soo ma
Waa ayeeyadii dhexdin iyo miyaa? Soo ayeeyadii.
Ah, dhaxdintii wey,
Naagi dhalasho maaha, waa dhaxdin sideedaba.
Ah.
Allah
Dee markaa dumarku saddex bay noqon karaan, Cabdullaahi iyo dumarku kale saddex way gali karayaan.
Ah, markaa saddex baan ahay inaan
Joobinaya ma joobinaya hadda magaalada ka mid ah.
Maxaa wana dagaal dumar laanaan soo galay, maxaa kaa qaldan? Dee Daahir baa keenay.
Maaragtay ama barnaamij ka socdo waanu maqlaa half and halfkan.
Waatan inantii soo noqotay kale, maxaa ku dhacay? Inantii soo noqotay.
Dee walaa private bay ku jirtaa, dadkii heliba maayaan midhaa lambarkaaga maadan.
Walaal, ma Daahir maad weyday?
Baayo, lambar Daahir lambarkayga waa u dir, luuqa uga daree.
Ah, okay.
La hadal.
Wax kale ma Ah.
Ase la hadal.
Ya.
Private-ka ka bax quruxda.
Daahir la hadal, Daahir dili.
Daahir Dini xilligan wuu waashaaye. Haddaad lambarkaaga u dirtay wuu ku helayaa. Ee haddaad weydo haddaad weydo Haddaad weydo hablahan daaqada saaran oo dhan falowdho, qof waliba wuu kuu raadin, anigana falowdha.
Waa u diray. Waa u diray baa.
Ma anaa kugu xidhayo.
Adi follow.
Calan ku kala maqanaa.
Aaway reerkoogii?
Way joogaan.
Aaw reerkiinii?
Way joogaan.
Markaa maad u tagtid reerkiinii iyo reerkooga?
Walaa ani kule halkan uma dhalan sooma.
Halkee joogtaa?
Hadda Burcan deganahay, xaafadeyduna Hargeysa, Booramiyo dhulkaasa ku dhow.
Uma dhalanta waa maxay markaa?
Dee faamigayga ma degana halkan.
Hadaadan dhalan baska garab bariga iyo galbeedka miyaanu xaafadiinii ku geynay?
Geynaya koley, dee faamigayga walaal waxay iminkay ku caawiyaan ma haystaan.
Ninka reerkooga aawa?
Wuu joogaa.
Aduu ayaa tahay?
Anise Maroon baanahay walaal.
Yaad ka tahay?
Jibriil Yunis.
Yaad ka tahay?
Geela Yuusuf.
Okay, reer Boore maa tahay?
Aaboor ma deegaan hawan kasoo jeeda, laakiin ta Hargeysan ku koray.
Ninka ku guursadayna waayo?
Waa Habar Jeclo.
UK?
Cimraan.
Cimraan. Markaa ninkii ma shaqeeya mise ma shaqeeyo?
Wuu shaqeeyaa.
Halkuu joogaa?
Isla Burcun buu ila joogaa.
Marka imse ciyaal haystaa?
Waa koley hadda isaga iminka uurkii koobaadan u leeyahay, soo maa?
Haddaa ciyaal baan haystaa, soo digalo laygu dayaca. Ilmaha uurka ku jira biyaha cabtuu kula cabaye.
Dee nacantii iminka isaga ilmihii koobaad baan u hayaa, soo maa? Hadda uur baan u leeyahay.
Ma ilmo kalaad haysataa?
Waxba ma siiyo.
Ma ilmo kalaad?
Ilmo kale waan haystaa, laakiin intii isaga iminka uurkaasun baan u leeyahay.
Isigiisu qalbi, ilmo kalaad haysataa?
Aa.
Okay, ilmaha kale ninkaad u dhashay mey?
Walaal, waxba iguma siiya isaga laftiisu, laakiin tii
Halkuu joogaa ninka ilmaha u dhashay, qalbi?
Burcun buu joogaa isaguna.
Isaguna waayo?
Ciise Muse iyo Reer Yunis baan u kala hayaa.
Ma laba waxaad kaad uurka ku sidaa waa Cimraan, laba kaloo waxaad sii kala sidaa Ciise Muse, Reer Yoonisa.
Aa.
Marka waxay noqonaysaa saddex shirkadood iyo adigoo shirkad gooniya. Okay, marka labada ciyaal raggii kala dhalay ma shaqaystaan?
Koley ta u weyn baa laygu siin jiro, imika waa bilaa camal sida lay sheegay, laakiin imika waxaa muhiima kan.
Nimanka lambaradooda, nimanka saddexda nin ee ilmaha kaa kala dhalay iyo labada nin ee ilmaha kaa kala dhalay iyo kaad uurka u leedahayba ma haysaa lambaradoodii?
Hawan hayaa, laakiin imika waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kanaan la joogo, soomaa?
Kaad la joogto ilmaha kale ilan hadduu isagu uuna biilinin xataa xaq uuma le, adigaa unbaa maxay haytay fadligaaga uu ku biilin karaaye. Lambaradoodii ma haysaa?
Haa.
Okay, saddexdoodii lambarba soo ma haysid? Saddex nin ilmaha u kala dhasha waad kaxaynaysaa ama xamaad WhatsApp ha idiin furato.
Xaggay hadda Waqti xaadirkan xaggay joogtaa?
Bal naga gal
Ka dambeeya
Adigu maxaa dafiraada kaa galay? Annagu isaga lama adiga kulama hadlayne, isagii baa la raadini. Haddii Jibriil Yoonis iyo Habar Jecle xallin waayaan, waad soo noqoni, halkaasaad ku soo noqoni hadday xallin waayaan. Haddii midda kale ciyaalkan maxay haytay, haddii isagii uu kuuli ma biilinayo, dee raggii dhalay baa ayaa loo raadini.
Walaalo, biilka biil ugama baahna ubadkaygu, laakiin ti isagaa guriga dhigtay, soo maaha? Doo kira iyo guri kira ay dhex dhigay.
Isagii inay reerkiinu kuula hadlaan soo maaha? Reerkiini aad raacdid dee. Jibriil Yoonis waa kuwan, qalbi.
Gartay.
Maa walaal, bal yara sug xidigta aan
Waa taa Jibriil Yoonise falowdhe luuqa lambarkaaga uga dir.
Ma xasuusataa gabadh beri tiri warbaahinta laga soo sii daya shalmadax tiri haweeneydo fool yarna jabneyd odhan jirtay, ninbaa waa askari ninkaygiyo fiiriyooyiga haya maxayo kaniyo odhan jirtay beri hore? Iyadii laftarkeygii weeyaan. Maalimo dhexda ahayd ilaa rabadaantiina horta reerka way ku tuman jirtay oo ay jirtay inta afar hareeraha iska soo dhigto.
Cayda halkaa jooji, hadday cayda u dhalatay halkaa jooji, arrinta kala wad.
Dee mayana, dhowr qof baa luuqa kala hadlo, waa la caawiyey sidaan anugu dee ku ogaa, wayna dhashay sidaan ku ogaa dee garan maayo waxaan kale soo cusboonaadee. Gabadhu dee inay Geeliisuf tahay ayeedeed baa la sheegaye, hooyadeedii aabeedna Boormi waxay degan yihiin Hargeysa. Inantu dhulkanba baba garanaysaba, ayeedeed bay ku abtirsanaysaa, Burcana way degantay. Dee wixii kalena idinkaa dusha saaranaya anigu iyadoo ha hadasho.
Okay, sug haddaba, isug mudhiigal nasteexa may maqli?
Tabayo.
Isu qalbi, isug nasteexa may maqli?
Haa, waan ku maqlaa.
Kamarada furo.
Walaal, guriga mido soo maaha?
Laydhkii meey?
Laydhiguma jiro.
Waayo?
Waan ku tusi karaaba, kuu furi karaa.
Oran jirtay waxaa iga duubay fiideo wiil.
Walaa waxaas nolol hore laga soo gudbay bay ahayd.
Haye, gabadhii hore ma tahay? Sugsu, gabadhii ma tahay?
Taasi waan kasoo gudbay walaalo.
Aad ka soo gudubtay soo adigii ma tihid Calashaan si aan kuu tilmaansano, soo adigii ma tihid?
labada kun iyo laba iyo labaatankii bay ahayd. Haa, waa aniga.
Ah, okay, si aan kuu tilmaansano. Waayahay, gabadh Cimraan aan soo qabanaya. Hay.
Inantaa qof binaadan intii la caawiyo waan caawiyey.
Okay, waad caawisay.
Garabkeedana waan fadhiyey. Wataa mana qurux hablahaas oo dhan, hablaha macal Samaroon baa markhaati ka ah, Daarood baa markhaati ka ah, Isaaq oo dhan baa markhaati ka ah, Gabooya markhaati ka ah, cid kasta markhaati ka ah.
Okay, haye.
Arrintan qolaalka waaweyn baana imanina de qolaalkayaga yaryaraanu iska fadhino. Dad badan baan walaalo ka caawinaa, Naciime Cabdi Cabdilaahiye, ma fahan?
Okay.
Inantaa Ilaahay ka sokow caruurteedaas bishii Rabadaan oo dhan dhakhtarka weyne Burcay kula jirtay. Inana way ka nafaqa beeshay, inan yarna horta hargab baa ku dhacay iyadoo uur leh. Maxay toole ka hor sheekada haddaan kuu bilaabo, markii ay tiri inan Cibraana baa i qaba, inantii waan soo kaxeeyey, qolkayga baan keenay. Habeenkii ugu horreysay dhiig joojin baan u sameeyey, raashinkii baan la carar.
La cararta.
Kumbuleeda baan guriga dhex dhig.
Waa dhex dhigta.
Waxaan kuli wax allaaliya wixii aad u baahato, habeenkaad wax u baahataba inaan ana kuu soo diray.
Kuu soo diraya.
Bartaa ii fadhi.
Fadhi.
Inantii halkii iska joogta adigu muddo waxoogaya ilaa dhowr bilooda, inantii waxaan kuri hablihii asxaabteeduna waa caawiyeen.
Waa caawiyaan.
Caawimadii inantii ballan baan u qaadnay.
Qaadnay.
Inanka inantu way kala maqnaayeen.
La maqnaayeen.
Muddoba may wada joogin.
Ma wada joogin.
Saddex caruuroo ka horreeyey bay haysataa ilmaha caloosha ku jira.
Haysataa.
Ilma waa Sacad Muuse, waa sida inantu noo sheegtay.
Sacad mise Ciise?
May, Sacad Muuse waa sida annaga noo sheegtay de.
Ciisu. Caawa Ciise musuu noqday?
May, Sacad Muuse ilmaha ugu horeeya.
May, caawuu noqday ee sugo.
Inanta ugu horeysa waxay nagu tahay waa Sacad Muuse. Inanta ku xigta waa Ciise Muuse. Inanta ku xigta waa inan Habar Jeclo Reeryoonisa.
Mid baa Sacad Muuse ah, midna waa Ciise Muuse, midna waa reer.
Midna waa Reeriyoonis oo Habar Jeclo.
Tan imika caloosha ay ku sidaana waa
Tanay caloosha ku sidaana waa Cimraan.
Waa Cimraan.
Haa.
Sheekadii four bay maraysaa, sax?
Afar caruur weeyaanoo inanta ugu weyn hooyadeed baa haysa.
Maa gabadhan way
Gabadha ugu weyn.
Gabadha ugu weyn. Inantii waan baadi doonayoo inankii anugu dee lamaan aqoonay, Cibraan maan tira koobine, waan ka qaaday telefoonka. Horta telefoonka markii hore way ii diiday diiday, laakiin mar dambe oo aan raashinka u geeyaan caawiye aragtay inaan caawinayo ay telefoonkii ninka i siisa.
Haye, shaashada qaraac.
Markii dambena markaan si fiican inantii usii caawiyey, waxay siisay telefoonkii aabaheed.
Aabaheed.
Haa. Dee ma garanayo, odaygu si fiican buu iila hadlay xaqiiqatan. Odayga waxaan wada hadlay Rabadaan kowdeedii. Intaa ka horreysay maana wada hadlin.
Lama wada hadal.
Waxaan sidii inantu iyadaba dhiig joojin u baahanoo waxaan kuri uurna lehe, bal inanta walaa la hagaajiyo, bal inanta meel ku tiiri.
U tiiri.
Inantii meel baan ku tiiriyey, inantii oo kala degtay oo maasha Allah. Inankii baan soo kaxiyo, qolkaygan keeno.
Inankii ood soo kaxaysay gabadha qabaayey.
Waa soo walwaalayba.
Haye.
Taleefonkii baan ka qaatay, waxaan ku halkan soo fadhiiso.
Waa rune.
Waayo waxaan usoo fadhiisinaya haddana isaga luuqa kala hadlo, iyadina luuqa kala hadlo, arrintii hadday doonaan waa laba qof oo dhalinyaro, way isku kay tuurtuurayaan, soo ma ogin? Waxaase markhaatiyo u yeelo halkaasaan keeno, markhaatigu de waa joogaane. Waad ii soo qaban kartaa hablayowgii. Waxaan kuri maxay toolay, inankii waanu keeno.
Waad keentaa.
Waxaan ku inantaa biilkeeda bartaa u saar.
Bartaa u saar. Inanku ma shaqeeyaa?
Inanku moofo yar buu ka shaqeeyaa.
Ha, sax, waa shaqo, waa shaquuna wuu shaqeeyaa.
Caruuro horena waa lahaa.
Wuu leeyahay.
Haa. Dabadeetna wuxuu dhinaa maalintii 50 laanama ku shaqeeya, 25-keedaan u diraya iyo maalinba wixii iga go-a. Dee haddii carruurtu dee xanuunsatay, carruur waxa kale hadday soo kordhaana, dee walaal waa meesheeda, waad garanaysaa, dad qaadaama dhargaana walaal.
Maalintii $5 buu ku shaqeeyaa.
$5 buu ku shaqeeya. Shantaa dollar haddii la doono $3 saddex marka loo qaybiyo, dee qayb isagaaba ku qayilaya. Waa nin dee ina yaro dhalinyaro iska qayla. Waxaa ku idhi dee cuntadiisii wixiisaba dee aan meel la ku tirsanin, hooyanayna kuma laho, waa rajo.
Waa rajo.
Sax, ma raadisay?
Adu inantii half dollar, half dollar buu yidhi, waan u diraya.
Raggii kale ma raadisay ilmayagan kala dhalay?
May walaal, anigu xooga ma saarin, waayo anigu kuwaas dee maadaamay uur leedahay walaal, ay tiri inankana uur leeyahay, maanta meherkiisa igu xidhan yahay, aniga xaqu wuxuu i saaray inaan kan raadiyo. Hablaha yaryar meesha iska joogana aniga shaqadayda walaalo may ahayn, waayo ilmo gurigii jooga isagoonba aabbo uu noqonayo dee mas-uulka ah mar hadduu islaantii qabo. Dabeetana inankina waan la hadlay, inantii inankii waan wada hadashiiyey, arrintii waa dhameeyey, inantii sidaa biilka lagu siinay. Rabadaan bilowgeedii baa inanta hargab baa ku dhacay, way xanuusteen, labadii carruurna way ka xanuusteen, dhakhtarka weyna Burcay galeen. Waxaan sameeyey dhakhtarka wixii dhalinyaro ka shaqaynaysay oo dhan, hadday oxygen tahay, hadday dawooyin tahay, hadday wax walba tahay, waxaan ku warni waxba ma haysatee, wax allaaliyo wixii ku baxay inaad aniga igu soo qora, inaad ina maxay tolay dhiskoon ii sameey. Waa la ii sameeyey.
Dhakhtarkii baa kuu sameeyey?
Dhakhtarkii dhalinyaradii dhakhtarka ku jirtaan garanayay baan wacday dee. Bishii Rabadaan caruurtaasi dhakhtarka ay ku jirtay inaad aniga mooyaane cid kaloo mas-uul ka ahayd ma jirin.
Ma jirin.
Nasteexa waa taasoo been kama sheegayo walaalo. Caruurtii walaalo dhakhtarkii waa ku jira, waa ku jira, waa ka soo baxeen. Iidii mala 2 casho markii ka harsanayd bay walaalo ka soo baxeen. Inan qolkayga fadhida ayaa waxaan ku walaalo inan ban maalin maalmaha ka mid a ku nool carruurtaygii ciidsii. 28 carruur agoonan ciidsiinaya oo anigu selafkayga u ciidsiinaya, walaalo iga ciidsii. Walaa inan baa ii soo booday, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiya, inantii way ii goysay tii hore, tii labaad baa walaalo $100 iigu dirtay. Carruurtii waa ii ciiday, halkii bay ii joogay. Nasteexo waxaan ku nasteexoy qiyaamaha kumaan cafiyin, hal senti haddaad u baahato oo aanad isoo wicin walaal, haddaan hayo aan kuu soo diraya.
Gobonimo.
Kii aan nasteexo arkayna waan daba taagnaa. Inankaa reerkaa magacayga sheeganaya ay meherku maanta isugu xidhan yahay walaalo, dee carruuraha kale muu dhalin. Laakiin walaalo hooyo walaashaya oo walaalo hooyo Soomaaliyeeda oo walaalo carruur yarar haysata, dee walaalo waan dareemi karaa.
100%.
Nasteexa way baahan tahay. Inankuna walaalo waxba kuma dhaamo.
Ha, isna kuma kordhinayo.
Labadooduna walaalo waa dhalinyaro. Markay isu yimaadaana ay wada hadlaana waa dareemi kartaayo dee qof hooyo ahoo ilmo haysata, isagiina hadduu doono wuu baahan yahay, walaalo way isku buuqayaan.
Bas ha, absolutely, 100%.
Hadda markaan arrintaa maqlay, wallaahi qolkaygiina baan iskaga sheegsanayno, wallaahi waanu soo xidhnay, markhaatina waa laga yahay, hablaha iyagina way joogan. Soo qabso Samiira, inaadiro soo qabso Samiira Qaran.